Baan iri anaa ayada maanta iyadoo iga yar bay 90-ka waxay igu cadaadisaa ilmaha gaalasiisa. Guriga mugdiga naagaha fadhiyo, guriga mugdiga dadka fadhiyo oo waalwaalan taladooda yaa la dhagaysanin. Guriga mugdiga Allah qoray, aniga ma qorshaysanin. Ilaahay baadna ku gafaysaa, aniga maaha. Waxaad u socotay waa Allah waxaad ku gafayso, balse insha Allah eeday way kaa yeeri goortay ahaataba, ama lixaadka kaaga yeertaa ama liminta kaaga yeertaa ama Ilaahay meel kale kugu bixiyaa, eeday way kaa yeeri. Ballanaana kaaga qaaday sida dadka qaar inay eeday kaaga yeerto insha Allah. Waxaase kuu soo haray haddii digniin waayo, haddii aniga la itaabto adle dal iyo dibad dacwadaa juusta kamaa juusto googaacada muti dhilo ma aqaano. Qabiiladaad sheegta anigu waa dad ehelkayga, anaa ka dhashay, anay i dhaleen, anay ila dhashteen, anaa intaba isku ah. Ataag bini aadanaana rabin. Dadka qaareed qabiilka ku sirta xatii ee gabadhay gabadha u socotaa leh, adinkana gadaal u dega, holdhaan soo dhaadhaca, soo fariista miiska wada hadalka degan. Kuwa iiga hiilinaya ku jufo eh, fiirso, kuwa le annagaa joogno adiga ha hadlin ku jufo waay. Qaaray taqaanaa jiro, aabaheedaa lasoo sheegay dhimashadiisii, walaalkeed, gurigii, ayada wixii lagu keenay maalto, ayada waxay ahaan jirtay xatii dad ceebka qof. Wallaahi qof inuu ceebay aan jeclanaa. Naayaa, haddaad sidaad ii lafa dhaantaday waad imeed garaacdaane, aad baad imeed garaacda. Still naaga ah waan kaa weynaado, still naaga ah waan awoodaa inaan babababa sidii doqonta dhaho, balse ney waan diiday. Laandheeree oo waxaad ku faantaa guriga mugdiga, naagta guriga mugdiga ku jirta ku celceli. Kaagama cabanayo, cabashana kaagama ihi. Kariimka ii qora, maalna kaaga adki, awoodna kaaga adki, qiimihii qayaasna kaaga adki, nafteedoon iloobina kaaga adki. Kuwa ku daba socdana waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad maleeg rabtaanna welcome, jahanabada kusoo dhawaada. Semberi libaax waa libaax isgurubaysi horey toddoba qof ay soo cunto qofkan zam ee tiri. Faamiilkayga lama sheer garaynin, cidna uma imaanin, gadaalaa u noqday. Markaasaan bilaabay wardiga, markaasaan bilaabay ayad kursiga, markaasaan bilaabay ikhlaas fara badan inaan aqriyo. Markaas ayaan waxaan bilaabay in maalinba maalin aan aniga Ilaahay u dhawaado, maalinba maalin dadkii marka laqdaba igu socotay oo xatii xaafadda ka socotay. Markaas ayaa arkay in maalin waxaa jirtay xatii cunugayga oo in la caawiyo loo baahday, qofkii Soomaaliga oo caawinayay iyo anigii iyo gaaladii in nala kashifay, mana aanan aqoonin oo Soomaali ahaan biso ii yaqaanay. Anigi marka waan yaaba, waxaan dhahay, yaa igu dhex jira? Waxaa ii imaada booliis, waxay u dhaheen waan ku baaraynaa, qaabkaadana waa ogaan doonaa. Okay baan dhahay. 2 sano camal booliiska ay baaraaye, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax gacana ma qaadeynin, mana la ii ogoleen, xatii falcelin afale iima ogoleen. Waayo dambi baaris markay ku baarayso waxaa lagaa rabaa jiriyan iyo maskixiyan iyo ficilka aasuu bisaba intaba inaa isdejiso. Ani marka waxaan qaatay sharcigan inaan barto, waa laygula taliyey. Waxaa laygu dhahay wixii lacaga annagaa diyaara, balse socialka la shaqee, sharcigaana baro, wax walboo laguu dirana okay dheh. Waxaan go-aan ku gaara marka in aan Soomaalida usoo jeesto, laakiinse aan sharcigayga, baasaboorkaygana badbaadsado, owlaadeydana badbaadsado, shaksiyadeydana aan badbaadsado. Waxaan muddadaas daba socda daba socda, alxamdulilah, Ilaahay waa iisoo badbaadiyey. Waxaa dhacda marka in Snapchatkii fariimo la iigu soo diray, in lay dhaho waa ku dilaynaa, in lay dhaho imow, in bullyingkii TikToka uu batay, dad aanan ka filanayn xatii inay arrintu soo galaan. Markay si qabiila xatii usoo galeen ayaa waxaan dhahay, yaa waay horta waxa hadlaa saas iyo saasay wax u jiraan miya ahaa? Ani qabiil ma laiga hadli karaa ku dhahay, qabiilna ma matalo, waxaan rabaa shaksiyaadka aa ahay bes inaan ka hadlo, anaa soo jeesanay. Aniga marka 2 sano oo baaritaan ay ugu socda booliisa, TikToka ma awoodi inaan kir i kacati ka dhaho, balse waxa aan isku yacni isku celinayay sharcigii inaan raaco oo aan isdifaaco.
Markii WhatsAppka gruuba marka isoo wacaya, markaan dhaho saa isaa ma yeeli karo, waxaan jeclaystay inaan noolaado businesskayga yaraa kusii jeeda foodo. YouTube-kaa tegaysaa, dagaal walaalo ii dhawaay, dadaan bariis isla cunaynay, gabar aanan ka filanaynin, nolosheedii ilmaheeda aan gardaadinayay, nafteydii nafteedu mid ahayd ayaaba anigii ileen mashinkaa ii wado, aniga ma ogi. Marka alxamdulilah, maanta way haysataa, Ilaahayaa ka dulqaada. Ma ahan oo keliya inay ilmo layska qaato, mucjisooyinka hoos way ka dhacaan. Waxaa dhacday gabar kaloo yaroo dhalinyaraa i caawinaysa xatii in la iigu diro. Anigii waxaa igu dhacday shock. Waxaa Ilaahay baa i badbaadiyey. Waxaa marka aa garab ka haystay gabdhaha, gabar iigu rooneed oo kistoona ka yar weyn oo ii hartay oo hadda igu dambeyso 8-dan sano, gabdhihii hore bay ka hartay. So gabadhaas marka markaste waxay ayada xatii waa lasoo wacay, waxaa la yidhi dhiiglaay soomatiid naag daarooda haa naayaa waa qaldan tahay, naagta inaan waalaan rabnaa, guriga oga bax. Waxay tiri ma jirto Faadimo, haddii dadka kale garabkeeda ka baxeen ma jirto. Waxaa ku jira marka sheekadan way xiran tahay inaan nii dhaho hal saac anaa nii sheegaya, nii sharaxay. Gabadhaan ma jeerteen ee aniga nafteyda mar kaste culayska la saarayay nafta ii bixisay, sheekadeedii gabdho kalaa ku jira isla majeerteenkooda, gabdho kaloo mareexaanaa ku jira, gabar kaloo diraa ku jirta sheekada, gabadhaana waaba gabar kale iyadana. Soo marka muhiimadii aan usoo dhawaado gabadhaan, marka waxaan ku dhahay see waxu jiraa? Waxay dhahday ma sheekada qabiila? Hadday qabiiltay tiri Faadimo cidna umay gafin, waa laga been sheegayaa sheekadaana, gabadhan YouTube unbay ka hadlaysee, arrintaa laga gaabsado. Adi calaa kulli xaal anaa YouTube-ka ka hadlay oo iri anaa qofkaas, anaana qofkaas, intaasoo qabiil anaa isku ah, mana la ii hadli karo, dadkaygana layguma boosh garayn karo. Sidii baa la iiga degay, sidii bay sheekadii ku socotay. Sheekadii bulshadii waa iga degtay. Waxaa la imaaday YouTube-kayga. YouTube-kaygii niyad jabka ugu weyn halkaasoo ka imaaday. Mar kasta oo YouTube-kii galaya aflagaado, problem ilmahayga, problem ninkayga, ninka ilmaha ayaa farsameeyey, ninka ilmaha ayaa saana, waan qaadan waayey, way igu xumaatay, way ii cuntami weysay. Haddana meel kale oon ku hadlo oon ku nafisa ma jirin. Halkaas ayaan galay, halkaas ayaan culayskii saaray, businesskii xatii niyadda waan ka stop garay. Waxaan kaloo haddana dhaqaaq businesskaygii kale oo Nairobi dukaamadan ka furay, culays ayaa asagana ka imaaday oo rakaato camal aan u dareemay. Waan qaraacmay, maxaa maxaa qaldan? Aniga weligay waxaana sheegin oo ciddayda iga maqlay xatii inaan sheegaa rabaa maanta. Waxaa laigu dhahay dhegayso. Markii sheekadii daaroodka aan soo afjaray oo aa iri anigu arrintaasaa jirto, qof qabiilmihii gabar diraan ahay, arrintaa dib ha liiga joogsado, waxaa dhacday in gabar haddana shaqsiyaad kala ay meeshii soo galaan. Isla gabdhihii ma jeerteen ayaa qaar media iiga heliyay, ayagiyaa ilaa abtinadan fareennahay, ayagiyaa WhatsAppyada kala qaadan, ayagiyaa u dhaartay, aniga waataa kitaabka qaatay, waxaas ma jiro. Waxaa ku dhahay hadday arrintu saas tahay ee sheekadu haddii qabiil laga dhiga, ani qabiil kuma jiro, balse qabiil waan ka dhashtay oo gabar diraan ah oo weliba gabar suraa. Markaasna gabdha isla ree uqooyiga arrinta soo galay, ree uqooyiga arrinta soo galay, aniga unbaa lay dhibaateynayaa. Waa la ii wacay haddana 2023-da la ii wacay, kaalay aabeed wastayay sidanay keeriyay ka dhacyay, waayo waxaan hadlay saan iyo saanay waxu jiraan, waayo marka maxaan suubiyey? Arrintii daba socotaayo uqubada meeshay kaa haysato, gabdhahan kalaa dagaalka galay. Markaasaa ku yidhi saas mi ahaa qofka kitaabka qur-aanka 2022 aan qaata eri ku qanci waaye, wallaahi oo bilaahi oo talaahi maanta aniga maanta waaba haystaayaan dhahay oo nolosha waa dabare karaay. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi maalin oo booliis haystay, maalinaanay isbitaalka dhiigbaxaya, maalinay calooshayda furneyd, maalintii booliiska gurigayga habeenkii imaanaya, galabtii imaanaya, la ibaaraya, maalintaas isdhiibista isdhiibi waaye, maanta isma dhiibaaye. All under subscribe iyo followga iyo waxa la sheega iyo meelaha la xirxiraa, redna waa la xirxiraa dhah ma jirtaa ku dhah, because aniga habeenaan tukaday waa inii sheegay oo aan go-aan ku gaaray, maadaama ummadii Soomaaliyeed ayba arki waayeen xanuunkeygii. Taas marka waxaa ii soo baxday intii fiican inaan ka qaatay, intii xunna aan ka dhagala aado. Bes saas mi ahaa, way eedaysaa.
Soo dhawaada. Sheekadu meeshay ka bilaabatay in la sheego waa mogtahay. Ilaa hadda dagaalku muxuu socda soo ma liidiin. Gabadhaanaa soo baxda marka. Gabadhaan Habargidir waxay ku jirtay gabdhahaas groupka ah markii hore. Aniga marka maadaama shaksi caan aan ahay, waxaanan qaadi karin inaan calaamadaha aan ku dhaqmo. Waxay tahay haddii qofkan intuu qol furan yahay la icaayayo, aniga waa la icayn karaa, waa la idhaliili karaa, waa la idhaleeceyn karaa, waayo aniga ayaa caan u noqday, aniga ayaa ahay qofkii businesska lahay, aniga ayaa ahay marwadii aroosyada tumaysay, aniga ayaa ahay gabadhii ku caanbaxday murtida. Balse aniga ma ihi hooyadii ilmaha bes laga qaatay. Aniga iyadoo aniga aan business wato, murtideyda aan wato, magaceygii meeqaamkayga wato, ayaa masiibadan igu dhacday. Ma aanan jeclaysan, balse Allah ii dooray. Ma fahanta warka? Gabadhaan Habargidir marka maxay dagaalka kusoo gashay? Gabadhaan Habargidir waxay dagaalka kusoo gashay aniga ma ogi. Aniga waa iska baxay, waa taa meeshaan ka rajo dhigay, waa taa meeshaan laiga curyaamiyey, ma shaqaysan kartid laygu dhahay, waan iscelin waaye. Waxaan aaday halkaas iyo Africa, Soomaaliya u guuray. Waayo marna haddaana shaqaysan karin, meeshana aan dhex fadhiyo waan ku waalanayaa, waan diiday. Soomaaliya iska aaday. Soomaaliya markaan joogay, alxamdulilah, Ilaahay mahadoo dhan ay u sugan tahay, halkaas ayaan business ka bilaabay. Halkaas ayaan dukaamada Nairobi iska soo xiray, hal maraa lugeyga iskuu geystay, Soomaaliya iska tegay. Soomaaliyadii anoo iska joogo muddo wax yaroo adiga sanad camala joogo ayaa waxaa igu dhacday dagaalkan gabdhahan Habargidraa igu bilowday. Gabadhan degana waxay ka soo gashay dagaalka, anigu ma ogeyn. Waxaa isdagaalay sidaan maqlay. Aniga TikToka ma fiirsanayn Soomaaliya markaan aaday, oo waayo shaqo ayaan ku jiray, arrimo kaloo qarsoonna oo nafsadayda aan ku badbaadsanayo si aan xagga ku jooga ahna waan kusii jeeday oo maba joogin. Ilaahay baa iiga markhaatiya. Haddii aan soo galana waxaan salaami jiray gabdhaha asxaabta, waa iska tegi jiray, ilaan waa laysku dhaca, anigana war ma kahay oo meesha tan fadeexa imaata, anigana ma ogeyn. Waxaa dhacday in gabadha degana hooyadeed video ay leedahay la qaaday. Markii la qaaday ayaa Queen Zoyzoy soo saartay. Aniga marka meesha laygala qaadayo meeshaan waa gabdhahan marka Habargidir ayagaa ishaystay, aniga kumaana jirin. Anigu anoo ordaaya habeen habeenada kamid a ayaan waxaan soo galay qolka Queen Zoyzoy. Waxaan idhi, "Queen Zoyzoyey, waxaan dhiibnaa muddo intaa inta joogaya." Marka bilaabay Soomaaliya intaan u wareegsan maahan, waxaan siin jirnay ilmaha miskiinta iidda, soonkina raashinka ayaan dadkeena gacanyaraha ah aan gacanta ku qabanaynay, aan sadaqada aan dhiibi jiray. Waxaan idhi, "Soonkii ayaa soo dhow, WhatsAppka isku keen soo xira, kaalaya, waa in rabaa." Gabadhan waxaa la yidhi, "Maxaa ku maagtay mogta Faadumo?" Markaasay ugu tiri, "Dagaalaa socdee, orod iga tag." Saan ku yidhi, anigu awalan ani marka meeg ma qaata qabiil oo anaaba diiday. Waagi aniga la ii taagnaay ayaa idhi maya, oo hanjabaadii isdhiib iyo kaal TikTok imo isbariyaashiyaan diiday mogta WhatsAppyadii. Seebaa marka dagaal uga qayb qaadana? Waxaan ku dhahay maya. Okay ugu tiri. Soo marka gabdhahan Habargidir ayagaa is haystay sidaa maqlay. Aniga marka allaga kala sadaqadoon ayaan ahay, Ilaahay baa iiga markhaatiya. Meesha ayaan soo koray, jawaabtaas ayaa laysii, waan iska baxay. Markaan iska baxay waxaan aadsaday sariirtaydi, waa seexday. Subaxii shaqadaydii iyo noloshayda raacay. Waxaa igu dhacay marka dhabar jabin ah. Fiirso, gabadha tan gabaraan caawinayay ahayd. Subxaan Allah, waxay ahayd gabar ii dhow. Ilaahayow, haddaa hal kelmad oo beena ku daraa. Waxay ahayd gabar aan support siin jiray, waxay ahayd gabar aan maskaxdayda laba, wallaahi igu bilaahi, gabar caana, gabdha caana ku jira xatii oo aan miidiyaha isku baranay oo tik oo WhatsAppka iigu soo qaban jiray. Waxaan ka sheekaysan jirnay, hal kelmad oo beena kuma daraa, waxaan ka sheekaysan jirnay futureka, waxaan ka sheekaysan jirnay ilmaha, waxaan ka caawin jirnay nolol guryeedka, waxaan ka caawin jirnay habka loo dhaqmo. Weliba waxay igu dhihi jirtay oo gabar kaloo caana ka markhaati tahay, TikToka markaa joogto iyo markaa inta joogto maxaa u dhahdaa saas? Markaasaan ku yidhi, TikToka maadaama xaafad waalan tahay weji kalaan ku leeyahay, balse maxaan u diidaa cayda? Mayaan ku idhi, ixtiraamkaygaan wataa oo hooyo weynna waa ahay, qof weynna oo qaab akhlaaq lagu bartana waa ahay. Maadaamaan qabiil shuqul ku lahayna ma doonayaan ku idhi In aad sida TikToka iila dhaqanto ee ogow, waa kaa fogaanaya haddaad mar dambe faraha ila soo gasho waxyaalahaas aflagaadada keenta. Say tiri inaan ku dhooqeeyaa jirto. Gabdho marka saddex kamid ah aan WhatsAppka iskugu imaan, waxaan ku yidhi, gabadhan maxaa ka qaldan? Markaasaa lay dhahay, walaalay ma naqaan ayadiia. Marka waxaan ku yidhi, walaal, maxaa iiga meemeerisay? Tiri, waan kaa meemeeriyo, waxaan kuu arkay inaad iwasaqaysa rabto oo inaad dhila i sharmuuto intaad igu tiraahdo ee hortayda aad soo istaagto, dabadeedna ama qof kale igu horcayso aan kaa ogolaado. Ma doonayaan ku yidhi qofkaas oo cimrina waanahay, magacaygina ma doonayo inuu sidaa u dhinto. Markaasay igu tiri, kibirka lagugu sheegay inaan kaa jibiyaa ballan. Saa ku iri, anigana waxaa horay hortaabaa group wax iiga qaadi waaye, soo adiga bes ma tihid. Say tiri, anaa ku tusaay. Ilaan gabadhan mar dambe aa qof kale WhatsAppka iga fahansiina, isla kooxda ku jiray, isla gabdhaha qeyrqabayaasha ku jiray ayaa ila Faadumoy, ma xasuustaa habeenadii habeena kamida gabadha inay sas ku dhihi jirtaa, gabadhan waa laguu soo diray? Ilaanay degan waa la iisoo diray, anigana warka ma ogin. Markaasaan ku idhi okay. Way soo baxday, waxaan waa isdhaafnay. Gabadha WhatsApp kama qabanayn, waa meermeeriyey. Waxaan ku yidhi, Africa tegay, dhaqdhaqdiina iga joojiyey. Ayakii dhan marka waa wada jaray. Beentu waa cimishadaan, ayakii dhan waa wada jaray. Daday waxa igu soo celiyey sadaqadii oo gabdho kheyr qabo oo sadaqada aan ku ogay ahayd. Gabadhaan marka degana anaga sadaqana lama dhiiban jirin, shuqula naguma lahayn, balse ayada iyo gabar yar waxaan ku bartay qosolka iyo qaraaxada TikToka baan iskugu imaanay. After that waxaa dhacday inuu oo aan dhaho, maxay ahayto, abaayo, saan iyo saan. Waa dhammaaday waqtigii, shit, hadalkina 3 daqiiqan kusoo gabagabeynaa. Soo marka waxaan dhahay, saas miya ahaa? Okay. Gabdhahan marka waa isdagaaleen. Markay isdagaaleen ayaa maalin qol soo koray. Qol markaan soo koray ayay gabadh iyo cayse. Markay cays waxay tiri, dad waxaa jiro islaamka inta Makii Madiine looga soo duceeyey. Marka gabadhan hooyaday ayaa kuu soo duceysay bay igu tiri. Hooyadeeda i bartay xaalad baras oo familian oon ka caawinaya baa jirtay. Xaaladaasaana maamada isku baranay. Maamadana ayadaa tiri, maama, waa ku arkay YouTube-kan kaa fiirsanaya, shaksi iimaan laa tahay, gabadhaydana saa iyo saa iigu suubi, kheyr labsi haye. Hooyo sidii baan ku bartay, hooyo sharaf leh oo ixtiraamaan u hayo oo ilaa xad si qurux badan iila hadashaa dhashay gabadhaa yar. Markaas bay tiri, hooyaday qofay Makii Madiine uga soo ducaysay unbaa hooyaday dhabarka ka toogtay, aan walaal ka dhigtay, aan cod iyo video u diray ayaa i toogtay, ayaa naag waalan ii soo maray. Ani marka dhagahadalka ma fahmin, tubaraaca ma aqaan, ilaa hadda waa dhahaa ma fahmin, waa iska aamusay. Markaasaan hadlay, walaalay sug deganay ayri aan sii dhahaya, mase 19 nacalad baa igu soo degtay, babababababababa, naa maxaa kaa qaldan? Markaas qofaa WhatsAppka iga soo wacay, gabadha dhiiqaday kula rabtay waa tanaay, gab ka dheh. Masaas baa ahaa, waan degtay, soo noqaa laygu dhaha. Mayaan ku yiri, waa lay soo celiyay haddana, walaalay maxaa kaa qaldan? Gabar marka walaal ah oo hadda ayada darteed aan isku seegnay ayaa garti gashay. Waxay igu tiri, waan ku dilayaa oo waxaa tahay reerkaa iyo reerkaa, oo aniguna naag habar gidira oo cayraan ahay, waa ku dilayaa, looma ooyaan baa tahay, inaan ku dilaa ballana, inaan Yurubna naagaa kaa bursaday, haddana xagga Xamar kuma joogaysa, Xamarweyne anaa ku dhashtay, inaan ku dilaa ballana, meeshaasaa martaa, saas baa subisaa, mana ku daynayo. Aniga waxaan qaadan waayey rakaatadii intaasoo sana igu socotay, haddana isla erayadii gabadhaana la iisoo dhex maray. Markaasaan kuri, waa ku sugayaa, sheekada masaasay gaartaa ku dhahaa, dhiq aa isdhahay, waana degtay, waa baxay. WhatsAppkaa la iisoo gala. Marka waxaa laigu dhahay, siday wax u jiraan ma og tahay? Maya, maxaa dhacayaa iri. Marka waxaa lagu yiri, gabadhaan ayaa gabdhaha sacadkaa soo caayeen. Haye, sa aniga ma sacad baan ahay marka? Maya. Haye, adiga hee soo kuwiin soy iyo deef iyo lama hadashid? Haa, videoga adiga inaad dirtay. Ani waan dhaartay. Marka ani video ma dirnaa, maamaas ixtiraam u haya, shuqul kumali aleeya kala codna ma wareejin, diinta islaamka aa ka baxana ma iisoo dirin, mana dirin. Waa kugu qanacnay dhaheen gabdhihii. Gabdhaha qaar cayraa ku jira. Marka waa kugu qanacnay, way kaa gardaran tahay, saas mi ahaa? Media iisoo fariisatay, ilmahaygii gabadhii kale soo wadatay, caydaydaa la ii goobeeyey, nag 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 nag, waa iska aamusay. Waxaan iri, gabadhan waa ku dilaa tiri, kuu hanjabtay, haddaad inta madaxaada dhulka u gasho oo aad ka aamusto nasaba matiid. Aniga waa baxay.
Hab sharciyeysanaan wax u mamarsaday, dhag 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 dhag, fiilooyinaa xirtay, waa soo fariista. Marka shibteedan galay inayna haraynaa arkay. Waxaan arkay kiiskii mar hore aan xiray oo dib iiga soo noqday oo la dhahaayo, haa, naagta guri oo gabar shiiqaalay degan tahay, naag shiiqaalay ka oysiisay, naag shiiqaalay saan yeeshay, tol beelay, gabadhana hooyadeedaa Daarood, Daaroodna meeshaasoo kasoo galay. Haye, ilaa iyo naagaha waaweynka oo reer waqooyiga qaar meega qaataaba aniga meega iyo wata iyo gabdho kale ogaadeenoo meega qaata iyo qolal aanan abidkay tegin oo qabiilada laga sheego unbaaba saa meeg la iigu wataa bababababa. Haye, naayaa hee, guriga aad degan tahay naagta shiiqaala iskale, saas mi ahaa? Fiiladii ilaa Dubayaa lasoo xirtay. Gabadhii guriga aan ka deganaha lasoo wacay oo maxaa iigu sheegi weysay tiri inay saas wax u jira. Markaasaan ku dhaha, anu qabiil ma matala, because ani still aan ku dhaha waa madax adka, anu reer waan leeyahay, wixii ii qarsoon anay ii qarsoon yihiin, wixii gadaal iigu jira anay iigu jiraan. Aniga xigmad hadday noqotana diyaar, xukun hadday noqotana diyaar, xibin hadday noqotana diyaar, af hadday noqotana diyaar, wixii soo dhaafo oo qabiilana kumaba jiraba haddaan dhahayaa. Gabadhii way oroday ayakoo group ah, waxaa la dhahay ha loogu tago dukaanka. Afar naagood oo cabsanaya lasoo diray. Afartii naagood, ani marka dukaankayga qofka iigu imaadee, dadka shaqeeyaa shuqul ku leh, ani ma shaqeeyo. Ani qof iyo dhif aan u istaagaa, qof iyo dhif iyo qof iyo dhoofaadama dooqaas. Dukaanka markaan soo galo, hooyadayaa baxdo, hooyaday subaxii ay furaan iyo wiilka ila shaqeey iyo gabdhaha iyo dadka ila shaqeeyo. Hooyaa soo baxday. Hooyo markay soo baxday, galabtii casirkii baan furay, waxaan qaatay tusbaxayga. Dukaanka inta iigu imaato way arki karaan. Markaan galaba adkaartaan ku galaa, nafsadayda u cabsadaaba. Ani ma ahan shaqsi inaan ka cabsado, anaa inaynan maskaxdaydaas, maadaama maalin walba midil igu wado, maskaxdaydaysa ila hadlin u cabsado. Wardigiiaan dukaanka la fariistay, muslimka dhanaa igu soo orday. Maxay tahay naagahan ku dilaayo? Maxay tahay waxaan TikToka ka socda? Hooyaday xatii waa loo sheegay. Gabdhaha qaar tolkaa ku jira, qaar waxaa ku jira isla stiil ceerkay adeegsatay oo anigii ila dhashtay. Yay ka taa ceer soo sheeg, keen abtiriskeeda ka dhac. Markaasaan iri maya, waa iska hadashay. Gabadhana waxaa ku iri xaaladeeda ma loo qabanayo ee suga, wixii sharciya sharci waa iska daaya ku dhaha. Ee ma ogtahay inaad ku dhibaateyn kartid? Waa ku dilaada iyo erayadaas iyo Yurubaan kaa bursada Xamar, saas saasaan ku. Markaasaan ku iri haa, gaal anaa soo arkay, inaan qof gaal u dhiibana way igu adagtahay. Ilaahay baa ama meel ka tusaya ama waan iska celinaya. Intaasaan ku afjarsaday oo faamiilkayga dhan kasta ay yihiin aan ku jaray. Xatii dad aniga faamiilkayga waa isku gacan seegnay. Adaaba naayaa isku qiraysid inaad dad lahaynoo naagta madaxa mar walba u fooriyo ka ordaaya, ilaa xalay dad baa igu lahaa. Markaasa ku iri saas miya ahaa? Haye, waan aamusay. Degan halkii aan ku kala baxnay. Gabar walaala ayaa warkii gabdhihii cayr markaan u dhaartay, gabdhihiaa ku noqda. Waxaa la yidhi deganay, xaalmarin ka bixi ilmaha aad aflagaadaysay, gabadhaana way ku leedahay. Haye walaal, Muuse Bidin, Ciisa Bidin aan ku kala tagnay. Anigana qorshahayga ma ahayn haddaysan fal dambi geysan inaan dacwo ku furo. Aniga still way programkayga wuu ii degan yahay. Korkayga haddii qof kala taabto iida le waay, warkayga waaba cadaabaani, maba qarinaynbo. Waayo processka ilaa Soomaaliya ilaa iyo waxaan xiranayay Yurub, oo aniga haddii mishinkaas dhaco, maadaama mishin hore aan ka badbaaday, gabadhaan isku soo dhex tuurtay arrimo badan oo dhibaataa socotay aysan waxba ka ogeyn, ay mishinkan soo gashay, ayadaa isgelisay. Naagtii iyo naagihii barnaamijka wadana iyo ayagana hal dhinacay wada noqdeen, sooma? Ayadaa mishinka soo gashay, anima soo gelin. Xirtay dhag, waxaan ku dhahay gabadhaan tilaab aan u qaadaya male ilaa iyo waxaan dhahay dhiiggayga aan arko, ilaa iyo fal aan arko, balse wixii hadala way hadli kartaa. Okay aa laygu dhahay, ammaanku dhalasiiya. Haye, kala laandheeree, waynu kala laandheereyna. Gabar walaalaa garti gashay, sidii baan u amay. Taa markay dhacda, gabadhii oy aragtay inaan ka leexday, maalintii ilaa iyo hadda oo 2 sano ku socoto, gabadhii maalin kasta dhibaato unbay wadaa, dhibaato unbay wadaa. Maanta dambe waxay igu bartay dad aan hadal aanan isla keeni jirin inay uga hadal bartaan. Waa lagu dilaa iyo saanaa tahay iyo orod hebelow suubi iyo maxaa tahay iyo maxaa. Waxaan dhahay walaalayaalow, gabadhaan baa public iila soo istaagtay, maxaa qaldan? Soo waxaa laygu dhahay saas safaad maxu jiraan, saas mi ahaa? Okay, gabadhii marka waan gooyey. Xatii gabdho badan oon jeclaa ayada darteed, maadaama qolalkooda ay saaran tahay, ayaan dhinac uga baxay. Waxaa dhacday Inaan hadda soo noqday, inaan markaan hadda soo noqday aaladan aan habeenkii ku jiro, aniga dee igama ahan inay naag tusaay caloosheeda, balse guriga mugdiga wuu idhibayaa, mana hurdo, waan ka cabsanaya. Dawaaya marka TikTok iskaga joogo uu heshanaya dadka, dawaaya marka iniigu dhex jira daday. Gabadhii haddaan hadlay hadlaysaa, haddaana wax dhihin xatii hadal maalin xatii ay xaaladii igu xumeyd oo xaalkayga bariga dhexa ahay oo cunugayga barbaleen ku dhacay. Maalintaas waxaan ku yidhi maanta inaan hadlaan damcay, waan fikir, waxaan dhahay haddaa inta gabadhaan la hadasha dhiigga kugu furmo maxaa ka faa'iide? Hadeertaana aa qalan tahay, gabadhaan Ilaahay ku daa. Soo gabadhaan leesoo maaha, bal gabadhaan daa. Gabdhihii markay dhihi lahaa gabadhaan aan kaa celinan, waxaa ku yidhi maya, iska daaya. Maxaa dhacay? Ani borseedaa ii furan, fiiri gabadhaan borseesa iigu furan, in la ii gacan dhaafo ma rabo. Gabadhaan maadaama ay dukaankayga dad usoo dirtay, maadaama ay tiri hala dilo, jidka aan maraayo ee gabar xatii suuqleya meesha ku jirta dacwada, xatii dad waxaa ku jira gabar islaamiyada suuqleya ay tiri Faadumuraamur mataqaan ee wacatay, hooyadeedaa la yaqaanaa, adeerkeed hooyadeed furayaa la yaqaanaa, habtigeedaa la yaqaanaa, aabaheed gurigoo hadda ilmaha uga dhex dhintay aa la yaqaanaa. Ani arrintii waxaan gaarsiiyey internationalaan ka dhigtay, interview hoosena waa ka dhigtay. Oo waayo ma ahan inaa inti la caacayo layska aamuso. No, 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 waa diiday. Waay aniga family ka soo jeedaa, in mishimada aan qaatana ma soconayso. Ani anaa dooxan in lay didilo maalin walba lay doodooxan, never know. Gabadhaan sharmuuta idhi lamaha. Marka waxay u socoto waa maskaxdayda waana jirkayga in la dhaawaco. Wejigaa liiga soo bedelay tiri. Marka see weji liigu soo bedelay ayaa igu soo dhiirana. Afar shimbiray soo dirtay, waa ififireen, waa iska noqdeen. Waan ka shakiyey dareenkayga. Marka baa wuxuu i tusay wiilasha, wiil kamid ah waxaan ku yidhi istaag, naagahan fiiri. Markaasuu fiiriyey, wuxuu dhahay way qoqoslaya. Midaa tiri way joogtaa, haa waa lala joogaa, waa lala joogaa. May dheheen haa. Ani attentionkayga tusbixiyaa dhigtay, attentionkayga waa istaagay. Dhanka waxaa aaday oo kaamirada iga qabanayso. Wixii ani aan diyaarsaday anaa diyaarsaday. Diinta islaamkaana qabta qofka gurigaada kugu imaada inaad ku jahaadadee. Waxaygaan diyaarsaday, tartiib hawsheedaan socodsiista. Way soo noqon waayeen, dantooday u baxeen. Iyadaa afkeeda ka sheegtay in dad ay soo dirtay. Marka inaan jidka mara, in gabadha suuqa dahableyda ayadaa soo gelisa badda, in guriga gabadha shiiqaan aan ka deganaha ayagaa naagahan badda soo geliyeen, iyagaa hadleen gurigayga in lasoo sahmiyey, inaan aan jidka marmar maro, in marka aanan keligay ahayn, in layla socdo, in aan xatii aniga dhan kale oo shaqadayda ku jirtay ku saabsan tahay ilaa iyo businesskayga maana ilaa iyo waxa aan ka qabto Soomaaliya in lasoo ogaado. Iyaga la soo daadisa abaa afweyn bababababababa. Ani marka buug iqalinaa wata, dhac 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 dhac, hoolaan diyaarsanaya, nakay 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 j isbooreyso. Warka waa soo dhameeyey. Waxaa kuu soo harta marka labadan beri ee TikToka. Horta waa run, waa najaaso, waa inaan ka fogaado, waa ku saxantiin taas, family friend. Laakiinse aa meesha ku jirto, aniga markaan rabo inaan qof walaalo u dhawaado oo qofkii aan la hadlo ee iyada inta soo korto aflagaadooto, mugdiyay fadhidaa. Ilmaha gaalada la siiye aa la rabaa ilmo Soomaaliyeed in gaalo la siiyo, taas dee ma yeelayo. Waxaana u yeelaynin haddii ilmo gaalo la siinaayo ay jirto oo ilmahaygu ay easygaa siin oo aan gaalo siinayo, dee maba dhaleen, dee walaal maba dhalayn. Kow, maxaa marka keeni kara waay gabadhaan marka socodkeeda? Gabadhan hadda ayada waxay shalay dhahaysay naagtan ilmee gaalo siisay, guri gubta guri kama naxo, hebelow hebelow. War gabdha qaar aan isjecelnaha ayadaan u dhigay qolalkooda, ayadaan u daayay. Xatii aniga waxaan go-aan ku gaaray ima xanuujiso haa ilmaha gaalada qaadanayso, aniga bareefidkeeda ma galo, intaan ka ogahay ma daba kaco, inta aan rabo xatii ma sheego. Qofkan marka saacadna waxay ku dhahaysaa, fiiri, saacadna waxay ku dhahaysaa ah gabdhaha ilmaha gaalada hala dhowr, saacadna waxay ku dhahaysaa qaabkaas. Soo markaan baarayna gabadhan waa gabadhaan caadi ahayn. Markaan ogaadana waxaan go-aan ku gaaray inaa ammaanku dhala siiyo. Ilaahay ma joogo. Dhibaataday ayada ila rabtay hadda ayadii ay haysataa, iyadiyaa ilmihii lala qaybsaday, iyadiyaa mas-uuliyaddii lala qaatay, iyadiyaa la aamini waayey, iyadii Ilaahay Wuu qurux badan yahay. Ayadii ayaa maanta waxay taagan tahay still guriga mugdiga ah ee ilaa iyo xalay ilaa iyo maanta ay warkiisa wadda ay leedahay: naagtan gurigaa ku mugdiya, naagtan mugdi bay fadhidaa, gaaladii ilmaha siisay, naag ilma laga qaatay, saa ma yeesheen, saa ma yeeleen. Walaal qurxey, afweyney, intaad adigu dacwo islaameed waday, soo kii ninkii ku furay kaa adeegtay, soo kuu ku yidhi ilmaha aan kula qaato, soo kuu ku yidhi keligaa kuguma aaminay. Haye, hooyadeetaa adi hooyadan gaale ilmo siisa waa sax, waa ku saxan tahay. Hooyadan waa tii xumeed, waad ku saxan tahay. Hooyadan waa nacastii, waad ku saxan tahay. Hooyadan lacala waa sida aad u sheegtay garaadlaaye, waa sida adigu aad xukmisee, gaalayba ilmihii siisay baa tiriye, aanba kuu raaca warkaada. Anigu ilmihii gaala ii korinayso, aniguna waay kan anigiyo kareemadaydii marsanayo, anigiyo isbarafuuninayo, anigiyo adkaarta kaaga horey, anigiyo 6 sano iyo 22 beri qosolka wada. Adigu 3 bilood oo ninka intuu ku soo maagay ee ku yiri walaal TikTokaad 90-ka dacwo taagantaa, naagtaasna inay kiis furanaysay sheegtay, ma hartaa la dhahay, naagtaas ma harto, ha isdaalinin la dhahay. Aniga tii waxaa ahay haddaba inta lala soo xiriira ku badbaadisay. Qoro maanta tii inta Sweden laga soo wacay, fiiri taad shalay u ooyeysay ee aad u lahayd dhibkaasi dhibkaasi ee ciddaan ii geysanooyaan ayagoo Sweden joogo ee saas iyo saaseen i haysato, oon ku dhahaya maya, ha suubinin ee wiilkan haddii aad kala tagteenna alxamdulilah, haddiinan kala teginna cududihiina ay dhammaadeenna walaal macaan xalli, haddayna dhammaaninna ilmahaad wada dhasheena waa xaliso. Tiibaan ahay still intaa i xeerin weysay, xushmadii naagta ku siinaysay, naagta kula talinaysay, naagtaad ku kor ooyeysay, naagtaad xatii habeenada qaar siday gabadhaa barbalan ii waday barasharka iga ridi jirtay. Markhaatiyaalna waan haystaa, balse anaa hadloo isku filan baa laygu yidhahdaa. Waxaan go'aansaday markii dacwada hadda lagugu furay inta layla soo xiriiraa la dhahay dacwaa furan, haye, oo kiiskasi kiiskaasaa la wadaa, haye, ilmahaa la rabaa in saas iyo saas lagu suubiyo. Markaasaan idhi ama duubta dhagayso ama yeela. Degan ma tahay? Haa, degan. Ilaah waanan gaalo u geynin. Degan garaadkeeda hadduu tusay in aniga ay gaalo intay ii dhiibaan mishin shalay gaalala iigu daray ilaa iyo Yurub ee aan soo orda ee meeshaan usoo ordana aan ku harsan waayo, ee maantana ee abaawir iyo mooryaan aan kuusoo dira iyo dukaankaada lagugu dilaa iyo meeshaan deganahay soo saamisay, ee still nafteyda u socoto ee maalkayga u socoto, haddana saasay tahay. Wallaahanan gaal garab ku siinayna. Walaal haygelinina bardiina, gacanteeda gacana ahayn adinka alaan iigu baxsho. Ilaahay baa qoray, waa isdejisay. Ilmihii haafaa lala heystaa, haafna asagaa haysto. Wiilka guriyou qaatay, howshiyo watay. Naa maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku yiri gaalo kuma aargoosto, gaal anaa ka ooyaayaan dhahay, anaa la seexan laabaan iri. Anaa ayada maanta iyadoo iga yar bay 90-ka waxay igu cadaadisaa ilmaha gaala siisa. Guriga mugdiga naagaha fadhiyo, guriga mugdiga dadka fadhiyo oo waalwaalan taladooda yaa la dhagaysanin. Guriga mugdiga Allah qoray, aniga ma qorshaysanin. Ilaahay baadna ku gafaysaa, aniga maaha. Waxaad u socotay waa Allah waxaad ku gafayso, balse insha Allah eeday way kaa yeeri goortay ahaataba, ama lixaadka kaaga yeertaa ama libinta kaaga yeertaa ama Ilaahay meel kale kugu bixiyaa, eeday way kaa yeeri. Ballanaana kaaga qaaday sida dadka qaar inay eeday kaaga yeerto insha Allah. Waxaase kuu soo haray haddii digniin waayo, haddii aniga la itaabto adle dal iyo dibad dacwadaa juusta kamaa juusto googaacada googaacada muti dhila ma aqaano. Qabiiladaad sheegta anigu waa dad ehelkayga, anaa ka dhashay, anay i dhaleen, anay ila dhashteen, anaa intaba isku ah. Ataag bini aadanaana rabin. Dadka qaareed qabiilka ku sirta xatii ee gabadhay gabadha u socotaa leh, adinkana gadaal u dega, holdhaan soo dhaadhaca, soo fariista miiska wada hadalka. Degan kuwa iiga hiilinaya ku jufo eh, fiirso, kuwa le annagaa joogno adiga ha hadlin ku jufo waay. Qaaray taqaanaa jiro, aabaheedaa lasoo sheegay dhimashadiisii, walaalkeed, gurigii, ayada wixii lagu keenay maalto.
Ayada waxay ahaan jirtay xatii dad ceebka qof, wallaahi qof inuu ceebay aan jeclanaa. Naayaa, haddaad sidaad ii lafa dhaantaday, waad imeed garaacdaane, aad baad iimeed garaacda. Still naaga ah aan kaa weynaado, still naaga ah waa awoodaa inaa xog badan sidii doqonta dhaho, balse ney waan diiday. Laandheeree oo waxaad ku faantaa guriga mugdiga, naagta guriga mugdiga ku jirta ku celceli. Kaagama cabanaya, cabashana kaagama ihi. Kariimka ii qora, maalna kaaga adki, awoodna kaaga adki, qiimihii qayaasna kaaga adki, nafteedoon iloobina kaaga adki. Kuwa ku daba socdana waxaan leeyahay, walaalayaal, haddaad maleeg rabtaanna, welcome, jahanabada kusoo dhawaada. Semberi libaax waa libaax isgaruubeysi horey. Toddoba qof ay soo cunto qofkan zam ee tiri iyo Soomaaliya isla socoto aa kasoo haray. Haddamaa nii daha maalintaa gargaarka niiga rababa waa ii gargaari weyseen. Haddamaa nii dahaani timekayga waa dhammaaday, 6da iyo barka waaye. Cabsiyo masaabax gabadha yaray laandheereynayso ee quruxda badan ee meegga dhehayso. Anigu meeg ma qaato, meegna ma aqaano, qaabaan cayr u caayana ma aqaano. Warka ma ku dhaca gabadhay afweyn? Qaabaan anigu cayr u caayana ma aqaano oo aniga ila dhasho, aniga eedooyinkeeya. Qaab anigu naag ree Galgaduud oo ree Mudug oo ree Xeraal oo Xeraal iyo Hursho ka dhalataan ahay. Qaabaan aniga ragga aan ka farcamay aan ugu noqdana ma aqaano. Anigaa Habargidira, anigaa Dira, anigaa Daarooda, anigu intaaba naagaha nacnaclaho qabiilada ma qaato. Balse markay libin imaato diyaarana libinteyda waa qaataa. Cay dambe iyo gar dambe iyo hadal dambe oo afbaqaare aan ku dhahay horta waa kugu dhamaada, maanta kugu eg. Waana sheegay, waxaan dhaha 2026da maagii ama horumarso ama dib maraysaan ku dhaha. Furuntaanaan fadhiyaa, maantaan kula hadlay, mar dambena kuuma celinaayo. Awooddaadana waan sugayaa, sidaad shalay ii mishinto waa kuu dilaa tiriyaana kugu sugayaa. Anigana bataatanba qof i dilay ee ishirqoolay ee naftaydaas yarta ah go'aan la gaaray, wallaahi inaanan haddaba kaaga harin oo bilaahana kaaga harin oo tallaahana kaaga harin. Waa tahay hooyaday macaana, waa adduunka iyadaan u jeclee. Dilka iyo maleega aad maleegtay waa ku sugayaa, waa ku sugayaan ku dhaha saaxiib. Haddaad moodo kiiskaada inuu ka harana, never know, kama harin. Haddii laakiinse aad dhinac iga marto ee aad i dhibaataynin ee aad meeshaan boogtaan jilcan